Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barqa wanaagsan, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray ciidamada biliiska oo tababar oo lagu siinayo Baydhabo ayaa ku booriyey in ay laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo duqa Muqdisho ayaa kormeer ku tegey garoonka Stadio Muqdisho oo dowladdu ay dib u dhis ku wado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa matooro guddoonsiiyey qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Hong Kong ayaa uga digtay dalalka rabshadaha ka jira Hong Kong uga faa'iidaysanaya in ay maamulkeeda farageliyaan, iyadoo si gaara Maraykanka u xustay. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door koron. Haatana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa kormeer ugu tegey ciidamo biliisa oo tababar ku qaadanaya magaalada Baydhabo xero ku taalla, isaga oo ku booriyey inay laba jibaaraan waajibaadka saaran. Nasra Bashiir Cali, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo waranta xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa warbixinta Baydhabo ka soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ugu tegay 415 askari oo booliis ah oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayo ka shaqeynta sare u qaadida amniga dalka. Ciidamadana uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa marka ay dhammaystaan tababarka waxaa loo qaybinayaa ka qayb qaadashada howlgallada amniga lagu sugayo, halka qaybta kalena loo qaadayo in la siiyo tababar dheeraada si ay ugu biiraan booliiska gaarka ee tababarka dheeriga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku weheliyey booqashadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan si ay ugu fudaato u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo gudashada waajibka ka saaran difaaca iyo sugidda amniga dalka.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaan idinkala soo qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka la idiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli laheedeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil. Meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab walba ood u baahan tihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegey garoonka Stadio Muqdisho oo dib u dhis uu ku wado dowladda Soomaaliya, iyadoo haatan heer gabagabaha uu ku dhow yahay dhismaha garoonkaasi. Wariyahayaga Axmed Salaad Shiikow ayaa sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqi Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale ayaa booqasho ku tegay tuulada ciyaaraha Soomaaliya, halkaas uu ka socdo dib u dayactir ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlay booqashada xubnahaasi ay ku tageen tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dayactirka xaafadda ciyaaraha maamulkiisu uu gacan weyn ka qaadan doono.
Runtii shaqo qurux badan baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeen ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in shaqada dib u dayactirka tuulada ciyaaraha Soomaaliya aysan cidna joojin karin.
Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu sidaan sheegay ogaano meesha uu marayo, iyo sidoo kale iyo in la derdergeliyo, la dhammaystiro, iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto. Shaqa markii meel dhisme ka socdo, waqtiyada qaar waa interval wuu dhici karaa, marmarka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Dabcan hawl weyn baa halkaa laga qabtay bilo ka hor siday meeshaani ahayd waa la ogaa. Wax badan baa laga qabto, quruxduu leeyahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay in lagu qabto ciyaaro marka roogga la dhigo, halkanna loo sameeyo meelihii dadku ku ordayey. Markaas hawshaan way socotaa Stadium Muqdisho, cid joojin karta male. Mashruucyadaanu annaku wadno, dawladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, cones ee ka socda, madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidna ma joojin karto.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu sheegay in ay baari doonaan warbaahintii jeedisay in dib u dayactirka ka socda tuulada ciyaaraha ay joojisay kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagan u sameeyaan argagixisada, inay brobagan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono.
27-kii Agosto ayaa laga saaray ciidankii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa AMISOM tuulada ciyaaraha oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay deris la noqotay Technico. Tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxaa la furay 1978-kii, hase yeeshee waxa ay deris la noqotay burbur 30-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dib u dayactirkii ugu horreeyey ku samaysay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo noqotay tii ugu horreysay ee wax ka qabata burburkii soo gaaray xaafadda ciyaaraha Soomaaliya. Axmed Salaad Shiikow, SNTV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa matooro guddoonsiiyey qaar ka mid a beeraleyda gobolka Hiiraan, iyadoo ujeedku yahay in la hormariyo wax soo saarka beeraleyda. Ibraahim Maxamed Geediye ayaa warbixinta ka soo diray Beledweyn.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba qeybaha bulshada ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa xarunta maamulka gobolka waxa uu kulan kula qaatay xubno ka mid ah maamulka iyo weliba qeybaha bulshada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay ii tahay inaan imaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo nabada inaan isku soo noqonno magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga iyo caasimadda labaad ee Hirshabeelle. Runtii farxad weynay ii tahay.
Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajendihiisa uu yahay inaan muxuu ahay saarno, muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada arrim muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha degaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, si aan taageerno aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta taageeraha Shiinuhu siiyo booliska Soomaaliya. Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ayaa xusay in labada dhinac ay kala hadleen ama ay ka wada hadleen in la dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo biliiska Soomaaliya, islamarkaana safaaradda Shiinuhu ay ballan qaaday in dowladda waddankeedu ay kordhin doonto oo qeyb weyn ay ka qaadan doonto sidii biliiska Soomaaliya loo tayayn lahaa. Taliyaha arrimahaasi isagoo ka warbixinaya shirkii iyo muhiimaddii ka soo baxday waxa uu yidhi:
Waxaana ka wada hadalnay calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan waxay isu weydaarsan lahaayeen. Waxaanu horeyna uga wada hadalnay, horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyey booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska China. Waxaa jiray tababaro badan oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sida aad ogtihiinba, dowladda China oo dowladda Soomaaliya aada saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interest saareynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aada isugu taxallujinayaan si investmentiga u gediya ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel hantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa ay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa degta oo ay maalgashan ku samayn karaan, ku sameeyaan. Calaaqaadyo horena waa jireenoo dowladda China sideedaba dalka wax badan oo hore oo mashaariica waagii amnigu jirayna horey uga qabatay, haddana sidii oo kale doonaysaa inay uga qabato. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay, tababaro badan inay siiyaan booliiska, qalab inay u keenaan booliiska, inaanu iyaga naftooda gacan ku siino inta ay Xamar joogaan amnigooda inaanu sugno. Howlahaasaanu ka wada hadalnay, si fiicanna waa.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi ayaa waddankiisa ka furay shir caalami ah oo ah shirkii 14aad ee Qaramada Midoobey ay soo agaasinto, kaasoo looga hadlo xaalufka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Wafdigii ka socda Soomaaliya ayaa dalka Indiya uga qaybgelaya shirka 14aad ee Qaramada Midoobey ay soo agaasintay, kuna aadan ka hortagga xaalufinta deegaanka, u diyaargarowga abaaraha iyo isbeddelka cimilada, kaasoo uu daaha ka rogay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Narendra Modi. Shirka waxaa sanadkan Soomaaliya uga qaybgelaya safiirka Indiya, waa safiirka Soomaaliya u fadhiisa dalkaasi Indiya, Marwo Faaduma Cabdullaahi Maxamuud Inzaniya, madaxa agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkani oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 196 dal Iyo 100 wakiilo ka kala socda hay-ado kala duwan oo caalami ah ayay Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka xaalufka deegaanka iyo u adkeysiga abaaraha. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud Insaaniya oo shirka ka jeedisay khudbadda rasmiga ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliyeed ay waddo dadaalo baaxad leh oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, ayna taageero weyn uga baahan tahay saaxiibadeeda caalamka. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay waddanka Koonfur Afrika ayaa kusii qulqulaya magaalada Haraare ee waddankaasi Zimbabwe si ay goobjoog ugu noqdaan oo ay u dhiirigeliyaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee caawa la ciyaaraya xulka qaranka Zimbabwe. Waa kulan lugtii labaad marka ay wada ciyaari doonaan labada qaran, iyadoo lugtii hore ee Soomaaliya guul soo gaartay. Haddaba Cabduqaadir Axad Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray dalka Koonfur Afrika.
Waa dhalinyaro iskood isu xilqaamay sidii ay taageero iyo garab istaag ugu muujin lahaayeen xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ku ciyaaraya magaalada Harare ee dalka Zimbabwe, halkaasi ay kula ciyaari doonaan xulka Zimbabwe oo dalka Jabuuti kaga soo badiyeen is-araggii hore ee isreebreebka ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka 2022-ka. Dhalintan oo gaaraya ku dhowaad 100 qofood oo ka kala yimid gobolada North West, Western Cape iyo Gauteng waxa ay maalmahan isu diyaarinayeen sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Harare ee dalkaasi. Waxa ay safarkoodii ka bilaabayaan magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, iyaga oo ku socdaalaya basas, inkastoo ay jiraan qaarkood oo ku socdaalaya safarka xagga cirka. Waxay dhammaantood ka siman yihiin inay la soo laabtaan guusha qaranka. Safarkoodii ayaa qaadan doona saacado badan si ay u gaaraan magaalada Harare ee dalka Zimbabwe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cayduruus Ismaaciil, anoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada dhallinyarada u ambabaxaysa magaalada Harare ee soo taageeraysa xulka qaranka Soomaaliyeed ee geymkii labaad ku leh magaalada Harare. Halkan waxaan kuwada isugu nimid dhallinyaro aad u fara badan oo ugu yaraan gaaraysa ilaa iyo 70. 20 waxa ay ka soo baxaysaa Pretoria, 10 Rustenburg, 10 Polokwane, 30-ka kalena magaalada Johannesburg ayay ka baxayaan.
Xaqiiqdii waxaan u soconnaa dalka Zimbabwe, magaalada Haraare, oo lugtii labaad ka dhacayso ciyaarta Soomaaliyada, qaranka Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka qaranka Zimbabwe ay ku wada ciyaarayaan. Xaqiiqdiina waxaan ka baxaynaa magaalada Johannesburg. Waa ahaan dadka dhalinyarada Koonfur Afrika way is abaabushay si ay qarankeen u garab istaagaan, maadaama ciyaarta ay ka dhacayso dalalka Southern Africa. Sidaas awgeed go'aankaas ayaan qaadanay inaan ka qayb galno.
Waxaa ka mid ahay jaaliyadda South Africa oo maanta u anbaxaysa dalka Zimbabwe, oo ah taageero muujinaysa xulkooda qaranka Soomaaliya oo garab taagan ayaan ka mid ahay. Marka xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in annaga oo qiiro wadaniyeedna haysa in aan halkan ka ambabaxno, taageernana u muujinana in aysan dareemin dhallinyaradaas ciyaartooyda ah oo magaca annaga ku dheelaya, inaysan dareemin inay ka maqan yihiin gurigooda oo awey ay yihiin. Waxaan u rajaynaynaa guul. Farxaddeedana waxay tahay inaan soo guulaysano lugtan labaad hadduu Alla idmo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ka codsanayaa inay isgarab istaagaan, iscaawiyaan, walaalaheenna aan tusno in ay qaran yihiin. Insha Allah waana rajaynayaa, waana guulaysan doonaa, guul baan u rajeynaya.
Magaalada Harare ee dalka Zimbabwe ee hadda ay u socdaan taageerayaasha Soomaalida ee ku sii jeeda ciyaarta dhexmari doonto dalalka Soomaaliya iyo Zimbabwe ayaa waxa ay u jirtaa magaaladan Johannesburg 1150 kilomitir, iyadoo Soomaalida oo u badan dhalinyaro halkan ka tegaya muujinayaan taageerada ay u qabaan inay arkaan xulkoodii qaranka Soomaaliyeed oo la ciyaaraya dalka Zimbabwe oo markii labaada. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Sacuudiga Carabiya ayaa kaalinta labaad waxa ay ka galeen tartanka ciyaaraha jaaliyadda, waa jaaliyadaha dalkaasi ku nool, iyadoo dowladda waddankaasina ay markaa ku bogaadisay jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen. Warbaahinta qaranka waxaa uga soo diray warbixintan dalka Sacuudi Carabiya wariyaha warbaahinta halkaa uga soo warrama Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasiir ku-xigeenka oo qabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuwow, qunsulka guud Soomaaliya uu fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, Xigeenka qunsulka guud mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda, gudoomiyaha guddiga isboortiga ee magaalada Jidda mudane Awees Cabdallah Kaboy, guddiga isboortiga iyo jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ayaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartii ugu dambeysay ee fiinalka ee dhex martay kooxaha ciyaartooyda kubadda cagta ee jaalidaha Soomaaliya iyo Eritrea oo qayb ka ahayd tartanka koobka lagu maamuusayay marxuum Sacuud Alfaysal oo ay ku baratamayeen kooxo ku ciyaarayay magaca jaaliyadaha 20 dal ee ku nool magaalada Jidda. Haddaba gabagabada ciyaartaasi fiinaalka eed oo dhex martay kooxaha jaaliyadaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahayd ciyaar ku dhisan xirfad iyo farsamo, taasina ay si weyn u raaligelisay dadweynihii ka soo qayb galay daawashadeeda, iyadoo ugu dambeyntii ay guusha halkaasi ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Eritrea, iyadoo Soomaaliyana ay gashay kaalinta labaad ee tartankaasi. Haddaba markii lasoo gunaanaday ciyaartaasi ayaa qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo koob iyo bilado loogu talagalay kaalinta labaad guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Soomaaliya, iyadoo guddoonsiinta abaalmarintaasi kadib uu qunsulka guud mudane Ilyaas Sheekh Cumar uu ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay doorka kooxda Soomaaliya ee tartankaasi iyo sida uu ahmiyad u siinayo horumarinta ciyaaraha iyo kooxaha ciyaartooyda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa markii uu la wareegay maamulka xafiiska qunsuliyad guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda uu jadwalkiisa shaqo qayb weyn ka siiyey abaabulka dhismaha iyo xiriirinta kooxaha Soomaaliya ku cayaaraya magaca Soomaaliya uu mudane Ilyaas u arko inay yihiin dhalinyaro matalaysa magaca calanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waaye guul waaye, marxalad fiican baa la soo gaaray. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah isbeddel weyn inuu ka dhici doono dhinaca isboortiga. Farxad weynay ii tahay caawa inaan kulanadan la mida inaan kasoo qayb galo. Insha Allah dhalinyarada isboortiga oo dhan waa is arki doonaa, waqti fiicanaana wada qaadan doonaa.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka oo qaabtay arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Cusmaan Aadan Dhuubow oo ka warramay qiimaha ay leedahay marka ay koox ku cayaaraysa magaca Soomaaliya u soo gudubto ama soo gaarto gebagabada tartanka koobka iyo dadaalkii mugga lahaa ee cayaartooydaasi u soo galeen inay soo gaaraan kaalinta labaad ee tartankii u dhexeeyey kooxa ciyaartooyda oo matalaysay ilaa iyo 20 dal ee ku nool magaalada Jidda.
Runtii caawa waxay ii tahay farxad si gaar ahaaneed ah. Waa dareemayaa guusha waa gaarteen mar haddii finaal la soo gaaray. Kubaddana sideeda waa cagi madow, waa cadi madow. Meel u dhacdaba in aad kaalin adag soo qaadato 20 jaalidood inaad ka soo dhex baxdeen. Caawa marxaladda aad soo gaarteen iyadoo aan garab badan lahayn aad waxay igu tahay runtii in isboortiga wax ka garanayaan ahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga ahaa hore dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii kaalinka hadda ciyaaraha qaabka hadda aad tihiin oo mini footballkana waxaan rajaynayaa anigoo talana dhinaca kaga leh oo ragga sidaa taqaana Cabdixaaq iyo tiimkooda mini footballka in door adag xiriir adagna aan idiin samayn doono. Waan rajaynayna insha Allah dhalinyaradan da'da yar ee maanta aan arkayna sida ay ciyaartooda wanaagga ahayd iyo magacay sharafta meesha ay ku soo gaareen, iyadoo dowlado badan oo naga awood badan aad soo dhaafteen oo magac leh oo dhaqaalahooda iyo waxooda yihiin. Marka waxaa garan kartaan tabartiina iyo meesha aad soo gaarsiiseen magaca Soomaaliya. Aad baan kulley idinkaga hambalyaynaynaa. Waana rajaynayaa intaanan bixin in aniga iyo qofkinta kulley baan iska kaashano inaan xaflad gaara idiin sameyno, taa iyada ay noqon doonto mid guusha gaarta. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyad ahaan kale in qalabka qayb aan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia. Sacuudi.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobkii warka dibadda. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa uga digtay wadamada doonaya in ay uga faa'iidaystaan rabshadaha waddankeeda ka jira inay faragelin ku sameeyaan in arrintaa ay ku kacaan, iyadoo si gaara u xusay dalal uu Maraykanku ka mid yahay. Mrs Carrie Lam, hogaamiyaha Hong Kong, ayaa digniintani u dirtay dalalka doonaya rabshadaha ka jira Hong Kong inay uga faa'iidaystaan inay maamulkeeda farageliyaan si ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda arrimaha gudaha waddankeeda. Maraykanka ayaa si gaara ay u magacowday inuu doonayo faragelin uu ku sameeyo Hong Kong Taasoo khilaafsan nidaamka diblomaasiyadeed ee sharciga. Hadalkan ayaa ka soo baxay Carrie Lam toddobaadyo un kadib markii ay dhaceen Hong Kong ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeyey dadka isbeddelka doonaya ee ku doodaya in Hong Kong ay ku tumatay dimuqraadiyadda, waxayna banaanbaxyaashu ishordhoobeen qunsuliyadda Maraykanka ee Hong Kong, iyaga oo ka dalbanaya inay u gudbiso Koongareyska Maraykanka siday uga taageeri lahaayeen dimuqraadiyadda ay gaaraan shacbiga Hong Kong. Gabadhaasi hogaamiyaha ka ah Hong Kong ayaa waxay markaasi taageero ka helaysaa dowladda Beijing ka dhisan, iyadoo sheegtay in isbeddel kasta oo yimaada dhaqaalaha Hong Kong uu mas-uul ka yahay Maraykanka. 3 bilood oo ay ka jirtay xiisad gudaha Hong Kong ayaa hogaamiyaha waddankaasi Carrie Lam waxa ay sheegtay in laga laabtay qaraarkii dib u celinta dadka dembiyada ka gala Hong Kong ee Shiinaha loo gacan gelinayey, tallabadaasi oo aysan weli ku qancin kuwa dhigaya mudaharaadyada. Waa hagaag daawadayaal, warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada warka. Haddii Allah uu odaleyaha ogolaado, waxaa noo balan ah warka xiga.